Netanyahu oo si degdeg ah ugu yeeray wasiirada xagjirka ah Ben Gvir iyo Smotrich xilli shacabka Israa'iil ay bilaabeen in saddexda nin ay uga shakiyaan qorshaha nabadda ee Marinka Gaza Trump in ay burburin rabaan. Haddaba kulankooda maxaa laga filan karaa? Dadkii Turkida ahaa ee saarnaa doomihii Gaza u socday oo dib loogu soo celiyey dalkooda xilli xabsiyada Israa'iil ay ku soo arkeen dhibaatada dadka Falastiin lagu hayo iyo waxyaale argagax leh oo warbaahinta ay la wadaageen. Taliyaha ciidamada Qudus Forces ee dalka Iiraan Ismaaciil Qaani oo ka sheekeeyey qaabkii ay Israa'iil u dishay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullahi iyo sida uu u dhacay weerarkii 7da Oktoobar, iyo isaga oo ka hadlay Ismaaciil Haniya in weerarkaasi uusan waxba ka ogeen. Haddaba xogo kale oo uu faahfaahiyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Leegsar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkeenna si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon leeg saarin ha ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay sabscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno daawadee, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaga oo caraysan waxa uu si deg deg ah ugu wacay wasiiradiisa xagjirka ah Ben Gvir iyo Smotrich, labada nin oo si weyn loogu yaqaano in ay gebi ahaanba u ololeynayaan qabsashada Marinka Gaza, barakacinta shacabka Falastiin ee Marinka Gaza, burburinta dowlad Falastiin la yidhaahdo, ayaa hadda waxa ay kulan la qaadanayaan sida xogta warbaahinta Israa'iil ay sheegayso ra'iisul wasaare Netanyahu. Kulankooda waxa uu daaran yahay heshiiska Trump ee nabadda Marinka Gaza, kaas oo uu Trump amar uu ku siiyey Israa'iil iyo Xamaas in si dhaqso leh ee heshiiska labadoodaba ay ku aqbalaan si nabadda Bariga Dhexe looga shaqeeyo. Haddaba shacabka Israa'iil ayaa kulanka caawa oo ilaa hadda faahfaahin ka soo bixin aad uga walaacsan, weliba dadka qoysaska ah ee laga haysto maxaabiista Israa'iil ee ku sugan Marinka Gaza, waxaana ay warbaahinta la wadaagayaan iyaga oo mudaharaadaya saddexda nin Netanyahu, Smotrich iyo Ben Gvir inay yihiin saddex nin oo doonaya qorshaha nabadda Marinka Gaza ee Donald Trump iyo sii deynta maxaabiista in ay burburiyaan. Haddaba kulankooda ayaa looga arrinsanayaa sidii waxa soo kordhay markaasi looga faa'iidaysan lahaa, iyada oo xildhibaanada iyo dadka kale ee mucaaradka gudaha Israa'iil ay warbaahinta ka sheegayaan in maanta ay haysato Israa'iil fursad aad u weyn, taasoo ay uga dabaalan karto cadaadiska caalamka, sidoo kalena ay markaasi ku heli karto maxaabiisteeda Marinka Gaza lagu haysto. Haddaba waxay xogtu sheegaysaa in Netanyahu uu lama filaan ay ku noqotay sida uu Trump u aqbalay qorshaha ururka Xamaas, kaasoo haba yaraatee aanay ku jirin laba qodob oo muhiim u ahaa Netanyahu, kaasoo si weyn ugu doonayey. Waa midda koowaade in hubka ay dhigaan kuna wareejiyaanna guddiga la sameynayo, sidoo kalena waa in ay markaasi ururka Xamaas ay noqdaan kuwa ka sabra maamulka Marinka Gaza iyo qodobo kale oo markaasi muhiima. Inkastoo ay Xamaas sheegtay in ay maamulka Gaza ay wareejinayaan, haddana sidaas oo ay tahay ilaa hadda kuma aysan soo dirin qodobada ay ka hadleenna hubka in ay wareejin doonaanna, laakiinse ay sheegeen in mustaqbalka arrinkaas laga arrinsan doono. Dhinaca kale, xoga soo baxaya ayaa sheegaya in beritoole magaalada Qaahira ay ku dhex mari doono kulan labada dhinac Israa'iil iyo Xamaas. Kulanka ayaana la sheegay inay ku biiri doonaan ergeyga nabadda Bariga Dhexe ee Donald Trump, ninka la dhaho Steve Witkoff, iyo sidoo kale wiilka uu sodoga u yahay ee Kushner, kuwaas oo u tegi doona sidii ay heshiiska dhacaya goobjoog uga noqon lahaayeen. Trump oo isna goordhoweyd war-saxaafadeed soo saaray ayaa u mahadceliyey Israa'iil kadib markii si temporary ama kumeel gaar ah ay u joojisay Israa'iil duqeymaha ay ka wado Marinka Gaza, wuxuuna ku booriyey ururka Xamaas in sida ugu dhaqsiyaha badan maxaabiista ay ku diyaariyaan ay sii deynayaan, xilli dhanka Israa'iilna uu ku cadaadinayo in maxaabiista Falastiiniyiinta ay sii daayaan. Haddaba magaalada Qaahira waxaa kulanka beri ka dhici doona sida Alqaahira News ay soo ogaatay oo la shaqeysa sirdoonka Israa'iil, waa sirdoonka cafwan Masar, waxa ay leedahay xog hoose oo la ogaaday in kulanka uu Qaahiro ka dhici doono.
Xamaas iyo Israa'iilna ay qalinka ku duugi doonaan habkii ay maxaabiista isku dhaafsan lahaayeen, taasoo guul weyn u ah markaasi ninka Trump la dhaho. Netanyahu waxa uu Trump ku eedeynayaa in uu ka doortay abaalmarinta Nobel Peace Prize, kaasoo Trump uu si weyn u doonayo. Waxaana Netanyahu lama filaan ku noqotay sida degdega leh ee Xamaas qodobadeeda doodda markaasi u aqbalay ninka la dhaho Donald Trump. Haddaba saddexdooda ayaa hadda kulan u socdaa. Wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Talow ma diidi doonaan oo ma ka soo horjeesan doonaan heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza, mise dowladda Netanyahu ayaa burburi doonta, maadaama aanu ognahay labada nin ee xagjirka ah Ben Gvir iyo Smotrich inay dowladdan saameyn ku leeyihiin? Haddii heshiiska xabajoojinta dagaalka Khazana uu istaago, ay dowladda burburin doonaan. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka xiga ee barnaamijkeenna, maxaabiis ama dadkii saarnaa doomihii u socday Marinka Gaza, qayb ka mid ah oo 30 kor u dhaafaysa muwaadiniin Turki ah oo lagu xiray gudaha Israa'iil, xabsiyadana soo arkay, ayaa goor sii horreysay waxay ka degeen magaalooyinka Turkiga ku yaala, iyadoo halkaasi diyaarado markaa ay ka dejiyeen. Shacabkan ama dadkan markaasi samafalayaasha ahaa ee u hoggaansamay amaba u baxay inay caawiyaan walaalahooda Gaza ayaa waxaa la dhigay xabsiga iyagoo saarnaa doontii Saamuud Flotilla, waxaana xabsiyada ay ku soo arkeen waxyaale argagax leh. Mid ka mid ah oo warbaahinta CNN qaybta Turkiga la hadlay waxa uu sheegay in indhihiisa uu saaray gabadha Swedishka ah ee markaasi la dhaho Greta Thunberg in madaxa timaha intay ciidanka Israa'iil qabteen ayaga oo garaacaya ay dhulka ku jiideen, kadibna ay ku qasbeen in ay dhunkato calanka Israa'iil. Sidoo kalena ay arkeen xabsiyadii lagu xiray in ay yihiin goobo qof bini'aadan ah oo markaasi ku noolaan karin, oo ay yihiin goobo xayawaanada oo kale ee markaa loogu talagalay. Derbiyada ayay ku arkeen xabsiyada dhiig qoraal markaasi lagu qoray oo hooyooyin Falastiiniyiin ah markaasi ay ku qoreen magacyada ilmaha ay dhaleen. Haddaba waxaa la soo arkay mid ka mida uu sheegay in waxa Falastiin dhibka ay ku jirto ay indhahooda maanta ay soo saareen, arrinta Khazana ay indhahooda ku arkeen, iyo waxa Israa'iil sannadihii hadda socday oo dhan ay ku haysay dadka Falastiiniyiinta ah. Dadkii Turkida ah ee dib u soo noqday ayaa shacabkooda Turkiga iyo guud ahaan dowladooda la wadaagay in xabsiyada Israa'iil ay taallo bahdilaadda, jirdil, dhibaateen, xataa biyaha musqulaha ayaa lagu leeyahay cab, iska dhaaf cuntona la siiyey. Marka qaarkood waxay sheegeen 30 ilaa iyo 40 saacadood wax cunto ah maanan cunin. Marka waxay ka dhigan tahay bay yidhaahdeen dhibaatada Falastiin ay marayeen ayay shacabkan 30-ka kor u dhaafaya ay sheegeen, kuwaasoo ku maraya xabsiyada marka Israa'iil, in hadda ay garteen waxa Falastiin ay u dagaalamayso. Shacabka Turkiga ayay ugu baaqeen in walaalahooda Falastiin aysan ilaawin oo ay mar walba markaa garab istaagaan. Waxa indhahooda xabsiyada ay ku soo arkeenna, waxa derbi dhiig af Carabi ku qoran ay arkeen oo hooyooyin magacyada ilmahooda ay ku qoreen ayaa aad uga ilmeysiiyey, iyaga oo sheegeen dhammaan dadkii ay Israa'iil qabatay ee doonta Saamuud Flotilla saarnaa dhammaantood in la jir dilay oo si xayawaannimo ah loola dhaqmay. Weliba wasiirka xagjirka Ben Gvir inta u imaaday uu ku tilmaamay argagixiso, sidii xayawaanadii in loo dilana markaasi uu nagu amray. Xogta u dambaysa ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, waraysi dheer oo ka baxay mid ka mid a tiifiyada gudaha dalka Iiraan lala yeeshay taliyaha ciidanka Qudus Forces, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Khani, oo marar badan la sheegay inay Israa'iil dishay, ayaa waxa uu ka warramay qaabkii uu u dhacay weerarkii lagu khaarijiyey hogaamiyihii ururka Xisbullah, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrullaahi. Ismaaciil Khani waxa uu sheegay in weerarkaas ay Israa'iil keliya u adeegsanin bambaanooyin gaaraya 83 tan oo bambo oo gantaalo ah oo ay ku garaacday ilaa dhulka hoostiisa, laakiinse ay jirtay kiimikaalo markaa dilay hogaamiyihii Xisbullah ee Xasan Nasrullaahi. Ismaaciil Khani waxa uu sheegay hogaamiyihii Xasan Nasrullah inuu joogay xarunta taliska guud ee Xisbullah, uuna awaamirta halkaa ka bixinayay, laakiin hubka ay Israa'iil adeegsatay ma uusan dili karin marka loo eego meesha uu ku jiro, laakiin waxa sahlay in isaga iyo raggii goobta ku sugnaa ay wada geeriyoodaan Ayuu ku tilmaamay in uu ahaa kiimiko ay Israa'iil u adeegsatay weerarkaasi dilka ah ee Xasan Nasrullah. Waxaa kale uu ka hadlay weerarkii 7da Oktoobar in haba yaraatee aysan wax wara ka helin hogaamiyihii dhanka siyaasadda Ismaaciil Haniya. Waxa uu sheegay in Ismaaciil Haniya uu ka baxay markaasi xilligaasi Qatar, isaga oo falayd ka raacay una sii socday dalka Ciraaq. Marnaba ma uusan ogeyn, ayaa la yidhi, weerarkaas in la qorsheeyey oo ay markaa Xamaas ku qaadayso gudaha Israa'iil. Waxyaalaha kale uu ka hadlay waxay tahay isku dayo tiro badan oo asaga dhankiisa ah oo ay Israa'iil isku dayday in ay kharijiso. Wuxuuna sheegay si cad isaga oo u hadlaya in Israa'iil ay markaasi kaga baxday qiimo dhaqaale oo aad u sarreysa iyo mid farsamo dilkii hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah, oo uu sheegay in keliya hub 83 ah gantaal markaasi ama tan aan lagu garaacine, sidoo kalena xataa kiimikooyin loo raaciyey, kiimikooyinkaas dartiisna uu naqaska ugu dhegay, sidaasna uu markaa dunida uga rawaxay. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon leeg saareen ha ka tegin. Janalka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Mahadsanid.